Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2018-da, ee halkan caasimadda Galmudug waxaa ka soo degay wafdi ka socda Aqalka Sare ee Soomaaliya, senatarada matalahayay ee maamulkan dowladda federaalka ah ku matalayay, ayakoo doonahaya in ay u kuurgalaan waxyaabaha ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaana rajaynayaa in ay warbixinno fiican ay heli doonaan, iyadoo halkan ay ku soo dhoweeyeen madaxdii Galmudug oo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf ugu horeeyo, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii aysan u kala harin ay soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay la yimaadaan iyakuna war la.
Annagu waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka socda Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana u soconnaa oon ka mid nahay dhammaan dowlad goboleedyada wafuudda loo diray baan ayay maaragtay ka mid tahay, ayaa wafdigaani ka mid yahay. Waxaanan u soconnaa waxay tahay in muxuu ahaa is-afgaranwaagii ama khilaafkii ama isfaham la-aantii soo dhex martay iyo madaxda dowlad goboleedyada wixii maaragtay ka dhashay 8-dii bisha Sebtembar magaalada ka soo baxday bayaankaas. Arrintaas baarlamaanka uu aqalka sare isku xil saaray inay arrintaas ka galaan isfaham iyo maaragtay in laysku soo dhoweeyo arrintaas iyada, maadaama masaalixda loo shaqaynaya, hawsha la hayaa hadday tahay mid dowlad goboleed iyo mid dowladda dhexe ay tahay, labadaba mid shacbiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliya loo hayo. Annaga ujeeddada iyadu waxay marka inaan u kurgalno, warsanno madaxda dowlad goboleedka, warsanno golaha sharci dejinta, warsanno qaybaha bulshada, u ogaano xog ogaal cabashada matalan dhibaatada laga tabanaya dowladda dhexe in maaragtay aan xogaal u noqono arrintaas iyadahay. Insha Allahu tacaala waan ayaan u nimid. Waxaan kaloo u nimid annaga waxa weeye, annagu maadaama aan ka soo jeedno meesha tan, gobolkan ama dowlad goboleedkan sanataradiisii aan nahay, wakiilna uga nahay dowladda dhexe ee federaalkan wakiil uga nahay sida uu dastuurku tilmaamayo, inaan ayadana dabcan wax ka ogaano ayaantan khilaafkan ka dhexari waayey muddo soo taagnaa dowlad goboleedka dhexdiisa. Arrintaasoo annaga aada iyo aad dadka ka soo jeeda meeshaan na dhibtay, inaan iyada laftigeeda wixii aan kala qaban karno maaragtay aan ku wanaajin karno, inaanu wixii talaah oo noo soo jeediyaan oo ayna warsadaan inaan bal madaxda dhegaysano. Dabcan waa hawl marna naga dhexaysa, marna la kala leeyahayo, mar waa naga dhexaysaayoo hadde dee annaguna wakiil baan xagga ugana, iyaguna waa madaxdii gacanta ku haysay maamulka iyo dowlad goboleedka, marka daninimo kala geynayso. Marka annaga arrimahaasaan u nimid. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee ay noo samaysay dowlad goboleedku, hadday ahaan lahaayeen madaxweynihii, guddoomiyihii golaha muxuu ahaa fulinta, guddoomiyihii baarlamaanka ama kusamihii ayaanta hadda ma ogi, hadda guddoomiye tahay yani anu guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan ogaa, ayaanta waxbaa isbabedelaya. Marka Nina isma hadda yaantaan annagii baa xataa shakina laftiga iyagii walama adinkaa idinka daba yimaada. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaal, waa inkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta, waana sheekaysan doonaa, warkuna gadaal buu jiraa.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta haddii wakiiladeeda aqalka sare ay halkan noogu yimaadeen. Waa sugaynay. Hadda markii Kismaayo la joogay annaga lafteeda ogaada, hadda war murtiyeedka waa idinku xusnay, wake up call baan idin siinay. Waxaan idin hurdada ka kaca. Haddaad hurdadii ka soo kacdeen oo na soo xasuusateen oo noo timaadeen, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inaad xaqiiqada ogaataan. Meeshaan waxyaalaha iyo howluhu waa kala duwan yihiin, wax caama iyo wax gaara iyo wax suurtagala iyo waxaan suurtagelin waa leeyihi. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay lagu hanuuniyo waxa suurtagalka iyo wixii waajibaba inaan samayno. Halkan qur-aan badan baa lagu akhriyaa. Hal hameen waa idin diin saaraynaa. Horta intaan shaqada la bilaabo qur-aan baa laydin saarayaa, u soo diyaar garooba. Ya ma qur-aan badan baan akrinay intii asbuuciya hadda warkana loo sheegay. Ilaahay hanooga dhigo kii maaragtay wax fiican Ilaahay maaragtay noogu bedelo. Waxaan idinka rajaynaynaa war xun lagu waa inay noqoto, wax fiican aan laga qortaan. Gobolkan waa u wada dhalanay, waana wada sughayaa. 16kii bilood anugu aan joogay, 16kii bilood jawaan ciidaha lugaha iga xirnaa. Inta iyadoo aan qabtana iyadoo jawaan ciida igu xiran aan qabto. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya jawaankana iga furtaan si aan inta kale u kaamilo. Waxaan idinkana soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax allaale wixii suurtagala iyo ciddii.